Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibyaal. Maanta waxaan joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda la yiraahdo Qorsuul. Aan joogaa Qorsuul, haddii aad maqasheen xaafadaasaa joogaa. Sida hadda ujeediin, meeshaan iskuula ku yaalo. Xaafadana waxaan ka hayaa nus boos dhisan. Wadadan hadda aan taaganahay wadada jaagi ka imaato oo suuqa Qoorsuul ka imaato waaye. Wadada hadda oo villada dhisan dhinaceeda kaamirada ku arki doontiin. Meeshaana waxaan iga hayaa, asxaabteeda qaaliga, nus boos cabirkiisu yahay finti bar finti andhe finti bar diyeshe. Nus boos oo yahay cabirkiisa, oona kala dhisan ruwac iyo ruwac. Sida hadda guriga ujeediin oo ganjeel kale, wuxuu dhisan yahay laba ruwac iyo laba ruwac uu kala dhisan yahay. Gurigan macal dhismihiisa, macal wixiisa dhan waxaa lagu rabaa 27,000 aa lagu rabaa. Waa diyaarsan yahay. Nusku waa gadanee, labada nus macnaha hal nus waa, laakiin ruwac iyo ruwaca loo kala dhisay. Qofka haddoo gata xitaa ijaarkiisa hore ka helaa. Suuqana waa u dhow yahay. Suuqa dhan waxaa ka xigto saddex guri camal aa ka xigto, ma fahanteen? Sida hadda ujeediin, guryahana ku yaalo saddexdan qol aa ujeediin iyo qol kaloo meeshaana jeclahay. Marka waa qiimaha wuxuu ku dhammaanaa 27,000. Dukumentigiisa waa dhaxal koob iyo sugnaan, waana dhul maasha Allah oo nadiifa oo kaali argay waay. Marka qiimaha lagu rabo 27,000 waaye. Waana dhul macquula oo nadiifa oo maasha Allah ah. Jikoo leeyahay, musquloo leeyahay. Musqushiisa waa kaa jikada kii hadda waa saddex qolaa ku taalo. Guriga wejigiisa hore guryahana arkosiin waaye. Xaafadahanuu diris leeyahay, xaafadaha dhisan waaye. Gurigoo dhisan dhan aa 27,000 la gadaa. Waa ka dhex bixiye. Ceelasha biyaha ku yaalaa. Suuq waa u dhow yahay, suuqi kama dheera, meel dheer uma jiro. Saddex boos camalaa ka xigto. Waana dhul macquula oo nadiifa oo kaali argay waay. Asxaabta waxaan leeyahay, marka ha laga faa'iideysto. Dhul wax taraayo waaye oo nadiif oo kaali arage. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalada kale xigo haddii aad sii share garaysa asxaabta kaleeto. Marka dugsiyaa kasoo horjeedo guriga, dugsiyaa kasoo horjeedo. Wadooyinkiisa daa toban toban waaye. Dugsiyaa kasoo horjeedo. Xaafadaha waa dhismeen. Xaafadan wallaahi iyadoo duura ogaay, hadda magaalay noqotay, waaba dhismataba, waaba xaafad dhisan oo kaal aragay noqotay. Marka waxaan ku tusooy wadooyinka waaye. Nuskana midka hadda waa 20 10 waaye. 27,000 waa laisku gadaa, waa dhisan yahay. Meesha hadda geed ku yaalo, dugsiyaa ku yaalo, dugsiyaa kasoo horjeedo. Sidaa ujeediin, xaafadda xaafadan waaye. Reeraha degan waa la degan yahay. Xaafadda Qoorsuul waaye. Suuqa Qoorsuul u dhowdahay. Xaafad dheer ma ahan, xaafad dhow oo kaali arage waa nadiifa. Iskuulaa ku yaalo meesha hadda, iskuul waaye, ardayda iskuulaa lagu dhigtaa. Dugsigii waa ku yaalaa, iskuulkii waa ku yaalaa, suuqiina waxba kuma jiraba. Maxaas leedahay? Marka waa dhul oo maasha Allah oo kaali argay aan waxba ku jirin waay. Marka iskuulka waa kana, iskuulkan waaye, waa dugsi hoose iyo dugsi dhexe waaye. Marka suuqana suuqaas waaye. Jaaga hadda meesha arkosiin waaye. Boosaskaana la goynaa, suuqiyaa joogtaa, maba kuu dheera. Waa soo baabuur dhan ma soo raacays ba. Suuq waa soo adeega, tartiibkaas soo lagu baxsiyey, ma fahanteen? Tartiibkaas soo lagu baxsiyey. Kanna waa iskuulkii oo xaafadda ku yaalo waaye. Iskuulka xaafadda ku yaalo waa dukumentigiisana dhaxal koob iyo dukumentigiisana waxaa waaye dhaxal koob iyo sugnaan waaye. Dhul nadiif oo maasha Allah oo kaale aragay waaye. Asxaabta, marka waxaan leeyahay, muuqaalka hala sii share garee, saaxiibada kale hala gaarsiiya. Xaafadda Qorsuul waaye. Iskuulka wixii dhan waa leeyahay. Insha Allah waxaa inoo baranaa muuqaalka kale xigo. Asxaabta waxaan leeyahay, meel walba adduunka aad ka joogtiin oo dunida dacaladeed ka joogtiin, insha Allah. Marka asxaabta, wixii kaloo macluumaada ay iga baahatiin muuqaalka xigo, insha Allah waxaa inoo balanaa dhulkan nuskan boos, nus boos jaanis oo laga faa'iideysaa waaye. Marka waxaan leeyahay, asxaabta, ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto. Saaxiibadeeda waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibyaal. Maanta waxaan joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda la yiraahdo Qorsuul. Aan joogaa Qorsuul, haddii aad maqasheen xaafadaasaa joogaa. Sida hadda ujeediin, meeshaan iskuula ku yaalo. Xaafadana waxaan ka hayaa nus boos dhisan. Wadadan hadda aan taaganahay wadada jaagi ka imaato oo suuqa Qoorsuul ka imaato waaye. Wadada hadda oo villada dhisan dhinaceeda kaamirada ku arki doontiin. Meeshaana waxaan iga hayaa, asxaabteeda qaaliga, nus boos cabirkiisu yahay finti bar finti andhe finti bar diyeshe. Nus boos oo yahay cabirkiisa, oona kala dhisan ruwac iyo ruwac. Sida hadda guriga ujeediin oo ganjeel kale, wuxuu dhisan yahay laba ruwac iyo laba ruwac uu kala dhisan yahay.
Gurigan macal dhismihiisa, macal wixiisa dhan waxaa lagu rabaa 27,000 aa lagu rabaa. Waa diyaarsan yahay. Nusku waa gadanee, labada nus macnaha hal nus waa, laakiin ruwac iyo ruwaca loo kala dhisay. Qofka haddoo gata xitaa ijaarkiisa hore ka helaa. Suuqana waa u dhowyahay, suuqa dhan waxaa ka xigto saddex guri camal aa ka xigto. Ma fahanteen? Sida hadda ujeediin guryahana ku yaalo saddexdan qol aa ujeediin iyo qol kaloo meeshaana jeclahay. Marka waa qiimaha wuxuu ku dhammaanaa 27,000. Dukumentigiisa waa dhaxal koob iyo sugnaan, waana dhul maasha Allah oo nadiifa oo kaali arge waay. Marka qiimaha lagu rabo 27,000 waaye. Waana dhul macquul ah oo nadiifa oo maasha Allah ah. Jikoo leeyahay, musquloo leeyahay. Musqushiisa waa kaa, jikada kii hadda waa saddex qolaa ku taalo. Guriga wejigiisa hore guryahana arkoosiin waaye. Xaafadahanuu diris leeyahay, xaafadaha dhisan waaye. Gurigoo dhisan dhan aa 27,000 la gadaa. Waa ka dhex bixiye, ceelasha biyaha ku yaalaa. Suuqu waa u dhow yahay, suuqi kama dheera, meel dheer uma jiro, saddex boos camalaa ka xigto. Waana dhul macquula oo nadiifa oo kaali arge waay. Asxaabta waxaan leeyahay marka ha laga faa'iideysto, dhul wax taraayo waaye oo nadiif oo kaali arge. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalada kale xigo haddii aad sii share garaysa asxaabta kaleeto. Marka dugsiyaa kasoo horjeedo guriga, dugsiyaa kasoo horjeedo, wadooyinkiisa daa toban toban waaye. Dugsiyaa kasoo horjeedo. Xaafadaha waa dhismeen. Xaafadan wallaahi iyadoo duura ogaay, hadda magaalay noqotay, waaba dhismataba, waaba xaafad dhisan oo kaal aragay noqotay. Marka waxaa ku tusay wadooyinka waaye. Nuskana midka hadda waa 20 10 waaye, 27,000 waa laisku gadaa, waa dhisan yahay. Meesha hadda geed ku yaalo, dugsiyaa ku yaalo, dugsiyaa kasoo horjeedo. Sidaa ujeediin xaafadda xaafadan waaye, reeraha degan waa la degan yahay. Xaafadda Qoorsuul waaye, suuqa Qoorsuul ee u dhowdahay. Xaafad dheer ma ahan, xaafad dhow oo kaali arage waa nadiifa. Iskuulaa ku yaalo meesha haddaa, iskuul waaye, ardayda iskuulaa lagu dhigtaa. Dugsigii waa ku yaalaa, iskuulkii waa ku yaalaa, suuqiina waxba kuma jiraba. Maxaas leeyahay? Marka waa dhul oo maasha Allah oo kaala argay aan waxba ku jirin waay. Marka iskuulka waa kana, iskuulkan waaye, waa dugsi hoose iyo dugsi dhexe waaye. Marka suuqana suuqaas waaye, jaaga hadda meesha arkoosin waaye. Boosaskaana la goynaa, suuqiyaa joogtaa, maba kuu dheera. Waa soo baabuur dhan ma soo raacays ba, suuq waa soo adeega, tartiibkaas soo lagu baxsiyey. Ma fahanteen? Tartiibkaas soo lagu baxsiyey. Kanna waa iskuulkii oo xaafadda ku yaalo waaye. Iskuulka xaafadda ku yaalo waa dukumentigiisana dhaxal koob iyo dukumentigiisana waxaa waaye dhaxal koob iyo sugnaan waaye. Dhul nadiif oo maasha Allah oo kaale aragay waaye. Asxaabta marka waxaan leeyahay muuqaalka hala sii share garee, saaxiibada kale hala gaarsiiya. Xaafadda Qorsuul waaye, iskuulka wixii dhan waa leeyahay. Insha Allah waxaa inoo baranaa muuqaalka kale xigo. Asxaabta waxaan leeyahay meel walba adduunka aad ka joogtiin oo dunida dacaladeed ka joogtiin, insha Allah. Marka asxaabta wixii kaloo macluumaada ay iga baahatiin muuqaalka xigo, insha Allah waxaa inoo baranaa dhulkan nuskan boos, nus boos jaanis oo laga faa'iideysaa waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto saaxiibadeeda. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.